Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan Galmudug TV. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaa marti ku ah fanaanada weyn Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duul. Marka hore waxaan jeclahay inaan fanaanada kusoo dhaweeyo barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Waa mahadsan tahay ayaan hooyo, aada iyo aada umahadsantihiin maadaama aada igu soo casunteen telefishoonka Galmudug oo cusub. Aada iyo aad baan inii sharfaya, Allah ya sharafak.
Waa tahay fanaanadeena weyn, waxaan ku leenahay mar kale kusoo dhawow barnaamijkeena. Su-aasha ugu horeysa oo aan jeclahay aan ku weydiiyo waxay tahay, Faadumo Duul, si kooban noogu dulmar taariikh nololeedkaada iyo halka aada fanka aad kasoo gashay markii hore.
Waxa weeye hooyo, fanka anu mar horaan soo galay. Waxaan soo galay 67-kii, anoo inan yara ayaan waxaan ka heesi jiray xisbigii Leegada oo markaa ka furnaa gobolka Bari, oo Ugaas Yaasiin, Allah ya arxam raaximiin, oo madaxda u ahaa. Xisbigaasaan ka heesi jiray anoo inan yara. Aan qaadi jiray heeso wadaniya oo la yiraaho Hoygaygu Soomaali, hees ah ayaan qaadi jiray. Hoyga iyagaan harka weynow hees la dhahay, anoo inan yaroo galaaska shanaad dhigta ayaan qaadi jiray heeskaas. Saasaan iskuulka anoo dhigana kusoo galay fanka.
Waa gartay. Xilligaas fasalkee ahayd?
Galaaska shanaad.
Galaaska shanaad.
Talyaani baa la dhigan jiray beriga.
Aad iyo aad aad baa u yareed markaasaa filay aas fanka kusoo galaysa.
Aada iyo aad, aad iyo adduunyadu yaraan male, waa la socon hayaa.
Aad iyo aad. Ka hor kooxda Heegan ma kooxo kale ayaa hore usoo martay?
Kooxo kale ma soo maray, halkaasaan joogay, fanka ka bilaabay. Sidii baan maxay ahayday fankaygu ahaa. Kabacdi waxaan aaday 68-kii ayaan aaday Hargeysa. Hargeysa markaan tegay ayaan riwaayaddii iigu horreysay halkaa ka dhigay. Riwaayadda waxaa sameeyey Axmed Saleebaan Bidde, laxankana maxay ahayd heesta waxaa saaray Cabdi Tahliil Warsame. Hees la yiraaho Ilan Bixiso Waatii Ruuxaan Dad Kuu Bogin Bilic Kuugu Sheegtay Anays Dhigay Bannaan. Heeska iigu horreeyay idaacad ka qaado heeskaasu ahaa. Axmed Saleebaan Bidde ii sameeyey. Anoo inan yaro markaa Hargeysa tegay ayaan maxay ahayd Haa.
Yar ma ka xasuusataa heestaas?
Maran boqolka dhacayoon bawdyaha ka jabayba, inta aan baraarugay ballahayga dayayoon barordiiqdan moode, inagoon isbaran baan bilicdaadii raace.
Maasha Allah. Maxaa ka mid ahaa fanaaniintii adiga si aad aada u jeclayd intaad fanka soo gelin?
Fanka
aad dhegeysan jirtay?
Waxaan jeclaa Magool, Allah yarxam raaximiin, heeseeda marmar qaadi jiray. Hibo Maxamed oo iyadana hees May Baaqday Sida Beel iyadoo dacar qaadaana waa jeclaa anoo inan yaro. Heeska Shimbirihow Ma Duusha Magool qaadaysa waa jeclaa.
Aad iyo aad.
Allah ya arxamu raaximiin. Marka heesahaas Maandeeq iyo heesay qaadana waa jeclaa, Qaraamiya, laakiin dama soo wada koobi karo heesaha. Markaan fanka bilaabay kuwaasaan qaadqaadi jiray.
Waa gartay. Intaad fanka soo gelin, Xaliimo Khaliif Magool heeso badan baa dhegeysan jirtay. Markaa fanka kusoo biirtay, ma jiraan caqabado aad kala kulantay dhanka waalidka ah ama bulshadii ama ardaydii aad galaasyada la dhiganaysa?
Markaan fanka bilaabayba heestayda markay Bixiso aabbay ka maqal idaacadda, Hargeysuba iga soo xiro, Qardhaa lay keena. Marka lugtaa layga xiray.
Waa gartay.
Markii lugta layga xiray ayaan halkaas silsiladan oo jiidaya ayaa canjeelada ku dubi jiray. Kacaankii markuu dhashay ayaa maxay ahayd silsiladii layga furay. Silsilad baan ku xirnaa. Reerka iyaguna waa reer culimo ah, fanka iima ogolayn.
Aad iyo aad.
Ma garata? Marka saasaan caqabadaas weyn ay igala soo kulantay. Ceel xataa waa laygu riday aabbahay, inta xarig laygu xirxiray ceelka lay dawlis laygu riday oo layma heesaysaa maya. Markaan soo baxaan bilaabaa haddana daqdad yar baan ka dhex heesi jiray inta canjeerada intaan shiida heesaha. Heesahaasaan ku shimbiriyo ma duusha ma dabayla raacdaa baan qaadaya iyo May Baaqday Sida Beelbaad iyo Xareed Loo Helay Barwaaqo.
Loo Helay Barwaaqa.
Waxaasaan kala guran jiray. Kabacdina heesaha hirgalay ayaan kasoo qayb galay 72-dii.
Sidaasaa ku timid masrax.
Saasaan fankii kusoo galay.
Haye, markaas kadib aabuu iska kaa daayay?
Aaba waa ka iska daayo, Qardhaa shaqa layga siiyo. Madaxweynaha iyo Allah yarxamo Siyaad Baraa yimi. Markaasaan heestii u horreysay ka qaaday halkaas. Waxaa laysiiyey hadiyad Ismaaciil Cali Abakor ayaa saacadahaba i siiyey.
Mm.
Siyaad Barrana wuxuu yidhi gabadhan yar shaqa ha la qoro.
Mm.
Shaqa lay qoro, dowladda hoose baa laygu meeleeyey.
Sax.
Saasaan mushaar ku qaadanaya.
Mm.
Kabacdina heesaa hirgalaan ka qayb galay, fanaanad baan noqday. Heeskaan markaa qaadaya wuxuu ahaa: hoygaygu calankayga, dowladaydu mid hagaagsan, madaxweynaha ulkarale, hiilka iyo hoogiiba labadiiba ii haysa.
Aad iyo aad.
Heeskaasaan markuu Siyaad Barre Qardho ugu horreysay uu yimi aan qaaday, shaqadana laygu siiyey.
Aa u qaaday.
Kabacdina anoo shaqadii haaya ayaan heesaa hirgala ka qayb galay. Heesaa hirgala markaan ka qayb galayna heeganaan ba noqday 73-dii.
Heegan baa kusoo biirtay.
Haa, Heegan.
Waa gartay. Mar dhexdaana Soomaaliya aad timaaday, waxaad sheegtay in fankii aad ka fadhiisatay.
Haa, waxay wareysanay idaacadda VOA bay wareysanaysay Caashe Cuud.
Mm.
Caashe Cuudna waa salaamhayaa. Caashe Cuud ayaa i wareysatay BO-da.
Mm.
Waxay tiri: Faadimo, ma iska daynaya fanka?
Sax.
Waxaan inaan iska daayana waa rabaa, intuusan i dayn baan daynayaa.
Sax.
Marka sidaasaan maxay ahayday heesii jacaylka iyo aroosyadii iyo hawshii la qabqaban jiray wixiiba ayeeyaa noqday.
Mm. Mm. Waa ka cuslaatay.
Marka saasaan ku hakiyey jacaylkii, waxaan ku bedelay wadani.
Aad iyo
Wadanina waa awalba noo joogay, haddana waxaan noo soo qabanayaa heesteenna ah
aad. Anigu Soomaali baan ahay, sumadaydu waa qaran.
Anigu Soomaali baan ahay, sumadaydu waa qaran, sabadkaygu waa meel. Ereyada waxaa sameeyey Sugaal Cabdulle Cumar, abwaanka iyaga Heegan ee abwaanintiiba nooga haray. Waxaa la sameeyey 86-dii bishii lixaad 15-keedii, ereyadii Sugaal Cabdulle Cumar iyo muusigiisii.
Anigu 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 Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anigu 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 Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anuu samaha aan ka taliyaa, anigu in la kala sarreeyo, anigu sad buursiina ma ogoli. Anuu samaha aan ka taliyaa, anigu in la kala sarreeyo, anigu sad buursiina ma ogoli. Sinantaan tixgeliya, anigu midnimadan saxiixa. Sinantaan tixgeliya, anigu midnimadan saxiixa. Anigu saadaasha xorkacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxul duubu gelayaa. Anigu saadaasha xorkacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxul duubu gelayaa. Sareedada dalkaygana anigu, sareedada dalkaygana anigu sudigaanu marayaa, saqda dhaxaanu gudayaa. Sudigaanu marayaa, saqda dhaxaanu gudayaa. Samee iyo danguud baa nabad nabad ugu saldhigayaa.
Kala socnaa, kala socnaa, kala soconaa ma ogoli. Kala soconaa, kala soconaa, kala soconaa ma ogoli. Anigu, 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 anigu waddanka iiga saracale, anigu subagiyo baruurtale, anigu samaaxa ugu baaqa. Anigu, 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 anigu waddanka iiga saracale, anigu subagiyo baruurtale, anigu samaaxa ugu baaqa. Anuu sumadii awowiyo, anigu soomaalinimadan, anigu saacabkaw garaaca. Anuu sumadii awowiyo, anigu soomaalinimadan, anigu saacabkaw garaaca. Isma seegtadeena aan anigu sidigta u lisaya. Isma seegtadeena aan anigu sidigta u lisaya. Anigu saada saxaru kacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxul duubuu gelayaa. Anigu saada saxaru kacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxul duubuu gelayaa. Sareedada dalkaygana anigu, sareedada dalkaygana anigu, sudigaanu maraya, saqda dhexaanu gudaya. Sudigaanu maraya, saqda dhexaanu gudaya. Samee iyo danguudba nabad nabad ugu saldhigaya. Kala socnaa, kala socnaa, kala soconaa ma ogoli. Kala socnaa, kala socnaa, kala soconaa ma ogoli. Kala socnaa, kala socnaa, kala soconaa ma ogoli. Kala socnaa, kala socnaa, kala soconaa ma ogoli.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi kaga gudubno heestaasi oo ay ku luqeynaysay fanaanada codka macaan oo toddobaadkan barnaamijka marti ku ah, Faadimo Duur. Halkudhiga heestan waxay idhi: "Aniga Soomaali baan nahay, sumadaydu waa qaran." Aan dib ugu soo laabano wareysigeena. Heesta kaleeto aan jeclaa lahayn inaan daawadayaasha aan usoo qabano waxa ay tahay "Haddii Aan Waraaqaha Kugu Dhiibo Wariyaha Warka Ma Iga Gaarsiin".
Haa, heestaa waxay ahayd 77 baa la sameeyey. Riwaayad bay ku jirtay guutada labaad taangiga aan la dhigaynay. Aniga Ibraahim Baadil ee militarigaan la dhigayay riwaayadda.
Aad iyo aad.
Oo heegan naga socodsaday. Riwaayaddaas waxay ahayd wiilku wuxuu jiraa furuntuu jiraa, dagaalku jiraa. Anigu waxaan joogaa magaalada. Wiilkii aan waraaq haddii aan waraaqaha ugu dhiibo waryaha iyo aan leeyahay haddii aan waraaqa ugu dhiibo waryaha kuna qoro wargeysyada warka ma iga gaarsiin.
Marka ninkaanu isagu furintii buu jiraa, waa nin tuuto xiran, anna jacayl bay hayaa.
Aad iyo aad.
Marka heestu saasay ku saabsanayd, riwaayad bay ku jirtay.
Heestu adi miyay khusay?
Maya, aniga heestaani ma khuseyn.
Aye. Okay.
Waxa waa i khusayso dee, jacayl baan waday oo jacayl baan hinjinayay.
Aad iyo Haye.
Isaguna nin dagaalkoo tuutihii ku engegay oo dagaal joogo, furinta joogo ah, waa 77, aniguna jacayl baan watay.
Sax. Sax.
Marka jacaylku waa noo hirgelay, aakhirka waa wiilka waa isguursan doonaa.
Waa garta.
Hees kale aan kuu soo wadaa.
Aye.
Marka hadda tan haddii aan waraaqaha ugu dhiibo wariyaha kuna qoro wargeysada, warka ma iga gaarsin.
Kugu dhiibo wariyaha, warka ma iga wargeysada.
77 bay ahayd. Waxaa sameeyey nin abwaana oo la dhaho Jilibay, Cabdilqaadir Jilibay, oo ka tirsan hobolada Horseed hadda jooga ayaa sameeyey, macal laxanka macal ereyada isagaa leh.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada heestaasi.
Waa tahay daawadayaal, markana aynu dib ugu soo laabano wareysigeena. Heesta xigta oo aan jeclaanahayn daawadayaasha inaan usoo qabano, waxaan filayaa inay tahay heesta Duco Waalid.
Heestaa Duco Waalid waxaa sameeyey Ha, heestaa Duco Waalid waxaa sameeyey abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec, Maxamed Saleebaan walaalkiis, alla yarxamo.
Miraheeda iyo laxankeeda.
Jaamac Saleebaan Berberu hadda joogaa, waa salaamayaa dumaashigay qaaliga, waana dumaashigayoo wiilkayga adeerkay weeye. Maxamed Saleebaan Tubeec odaygayga hore u ahaa, alla yarxamo raaximiin. Marka isaga ii sameeyey Jaamac Saleebaan Tubeec iyo laxankaba. Riwaayad bay ku jirtay oo aan la dhigay, Jaamac Saleebaan sameeyey ayaan la dhigay riwaayadaas, heeskaasaa ku jiray, Duco Waalidkay allow aanan waayin, waayaha jacaylkuna yuu mar kale iwiiqin ayay ahayd. Marka heestu saasay ku saabsanay, riwaayad bay ku jirtay.
Waa gartay. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada heestii Duco Waalid.
Naftuyay walaacine waqalkii hilaacay inuu horo weeye. Naftuyay walaacine waqalkii hilaacay inuu horo weeye. Inankii wacnaa wacadka iyo barashada lawad baan lahaayey. Inankii wacnaa wacadka iyo barashada lawad baan lahaayey. Waxa dhacay haddaba isnayaa u warinine. Waayaha jacaylku ayuu mar kale mar kale iwiiqine. Waxa dhacay haddaba isnayaa u warinine. Waayaha jacaylkuna yuu mar kale mar kale iwiiqine. Waxa dhacay haddaba isnayaa u warinine. Waayaha jacaylkuna yuu mar kale mar kale iwiiqine. Alla waalalowgiyo wirsigii soo maray cadanka wakiishe. Alla waalalowgiyo wirsigii soo maray cadanka wakiishe. Wax la waayayay noqonin sheekaduye, qofkii waalan bawduda. Wax la waayayay noqonin sheekaduye, qofkii waalan bawduda. Duca waalidkayallo waanan waayine. Waayaha jacaylkuna yuu mar kale mar kale iwiiqine.
Lawaanan waayine waayaha jacaylkunayuu mar kale mar kale iwiiqine.
Waxaan dhegeystay oo daawaday kalgacaylkii gumowe abowe. Waxaan filaa heestaas inta badan dadku waxay dhahaan Faadumo Duul heestaas iyada ayay si gaar ah u khuseysaa.
Heestu waa khuseysaayo, waxay ku jirtay riwaayadii 77 oo haddii aan waraaqaha ugu dhiibo wariyaha ayay ku jirtay.
Haye.
Marka isu imanayno waay uu leeyahay jeeran guusha soo helo buu leeyahay, heryada gudnimo rido guurka waa dabraya.
Sax.
Anna waxaan leeyahay kalgacaylka guumoy abow igu noqoy ma guuraani abow ya galgasho hurdada nacaye, geesinimadu waa sharaf, hadna geeri iyo nolol guulahaya kula jiro.
Abo galgasho kacay abo.
Waa marka dambaa isu imaanayno ayaa heestu aroos ku dhici doonaa, laakiin riwaayaddu saasay ku saabsanayd.
Sax. Goorma isku timaadeen ma xasuustaa?
Markii dagaalkii annagoo ku jirna arooskii wuxuu ka dhacayaa meel oo hurunta dhexdeeda, xeraday milatariga dhexdeedii ayaa teendho naloo dhisayaa, halkaasaanu ku aqalgelaynaa.
Waa gartay.
Halkaas arooskayagii hawshii ka dhacaysa.
Uu ka dhacay.
Marka saasay ahayd riwaayadda.
Maasha Allah. Marka xiriirkiina markaas muddo intee la eg ayuu socday?
Jacaylka iyagu dagaalkii oo dhanba waa socday, ilaa isna dagaal buu ku jiraa, anna jacayl baan ku jiraa.
Haye. Haye.
Yaa jacaylkii iyo dagaalkii, marka hawlaha iyagii iyadoo socdaan oo dagaalkii lagu jiro ayaan aqalgelaynaa.
Sax. Waa gartay.
Wiilkoo tuuto qaba iyo anoo tuuto laysoo gelinayo ayaa la imanaan xeri furuntii baan ugu tegay wiilka, furuntiyaa la igu aroosay,
Haye. Sax. Aad iyo aad. Halkaasoo arooskaada ka dhacay.
halkaasuu aroos ku dhacay.
Waa tahay. Daawadayaal.
Ereyada waxa iska leh nin abwaana oo la yiraahdo Maxamuud oo jooga magaalada Dhahar. Waa salaamaya, militarigu ahaa, waa xanuunsan yahay, Allaha ku caafiyo. Magaalada Dhahar buu joogaa, waa salaamaya. Galmudugna waaba jeclahaye, Puntland ayaa maxay ahayday uu jooga Dhahar. Waa salaamaya Maxamuud, waa ku salaama, caafimaad abwaane Allaha ku siiyo. Heestaadii quruxda badnayd ee 77 ayaan hadda anoo 50 jira 80 jira halkaan ka duubaya maanta, waana ku salaamaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, kusoo dhawaada heestii kalgacaylka guumoowiya aboowe.
Kalgacaylki gumowye ey abbowe, igu noqoy ma guraanehey abbowe, galgasho hurdada nacay ey abbowe, haddaynu galabtaba nuhubaynay sheekadiyey cawahangamayahayey. Haddaynu galabtaba nuhubaynay sheekadiyey cawahangamayahayey. Gasinimaadu waa sharaf, gasinimaadu waa sharaf, annaa gaari iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Gasinimaadu waa sharaf, gasinimaadu waa sharaf, annaa gaari iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro.
Tuuqays la gabaxyiriye ey abbowe, laylana godka u diray ey abbowe, ilmigeesa hawdhigay ey abbowe. Kol haddaynu galabtaba goobaynay sheekadiyey cawahangamahayahay. Kol haddaynu galabtaba goobaynay sheekadiyey cawahangamahayahay. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, annaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, annaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Garanuug sideediyey abbowe, wani socota mooyahaney abbowe, ama salaama gacalkayey abbowe. Kol haddaynu galabtaba goobaynay sheekadiyey cawahangamahayahay. Kol haddaynu galabtaba goobaynay sheekadiyey cawahangamahayahay. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, annaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, annaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro.
Hal su-aal oo kaleetaan jeclaan lahaa inaan ku daro, maadaama hadda aad sheegtay heesihii jacaylka inaad joojisay, hooyo jecelna waad aheedo inaad halkii kasii wadid. In badan su-aalaha ay dadku ay soo weydiinayeen ay ka mid ahayd oo codsanayeen in heesihii jacaylka dadku jacaylka la baro dhalinyarada hadda soo korayso. Ka waran adna hadda heesaha jacaylka waan joojiyaa tiri, wadani bas baa u bedelay.
Hooyo Hooyo jacaylka Facebooku ku jiraa, maxaa yaan u qaadaa?
Haye. Haye.
Facebooku ba isaga jiraa. Sida dadkan yaryar oo fanaaniintaanu albaabka uga leexanay ayaaba wixii wada.
Haye.
Marka anu xoogaa waana iska cuslaaday, Alxamdulilah rabbilcayeeyaa noqday.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Marka xoogaa baarkinkaa iska gelaa, marka waxa Facebookuba ku jiraa jacaylka.
Hadda qorshe ma kugu jiraa oo heeso wadani oo aada soo wadid?
Heese wadaniya mar kasta marka kuliyadayada boliiska la yimaado, heesaha wadani waa ka qayb galaa, laakiin gabdhahayga yaryaraa oo anigu aan Heegan markaan imi wadanka uu qoray ninka la dhaho Saacid ayaa wuxuu qoray gabdho yaryar iyo wiilal yaryar. Markaan wadanka imi baana hala qoro fanaaniin yaryar, waanu weynaanay, sidiiba maaragtay lagu qoray fanaaniin yaryar. Marka iyagii baa ii heesaya, anigu waa fariistaa kursiga, waa daawadaa.
Waa gartay.
Ha.
Marka qorshe ma kugu jirtaa in dhalinyaro yaroo hadda soo korayso inaad fanka kusoo biirisid oo talooyin fara badan aad ka siisid fanka?
Hooyo.
Qiimihii fankii uu lahaa dib loo soo celiyo.
Hooyo, qiimihii fanka waa joogaa, waana fiican yahay, laakiin hadda yaa ku maqlaaya?
Haye.
Cid ku maqlaysa ma haysaa?
Waa gartay.
Qof kasta intuu ba arkay kumbidharka, kumbidhidhar baan idhaahaa, kumbidhidharku iska arkay waaba fanaan weyn.
Aad iyo aad, dadku dhan waa wada fanaaniin.
Adigaba waa kaa horeeya, wuxuu leeyahay cajuusadan dhinac nooga be, annagaa yare.
Sax.
Marka yaaba wuxuu sheegaysaa.
Aad iyo aad.
Waana kaa qaadanaya, laakiin waa fiican yihiin. Annaga ciidan baan nahay, dad habaysan baanu nahay, dad burtukoolsan baan nahay. Kooxda Heegan iyo kooxda Horseed iyo Onkod kulli waa salaamaya, iyo kooxahoo dhan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horseed, Heegan iyo Onkod, waa beri, kooxaha dhan waa salaamaya, fanaaniinta dhan.
Salaamaysaa.
Fanaaniinta dhan waa salaamaya.
Waa tahay. Heesta Hanadow miraheeda iyo laxankeeda yaa iskale?
Hanado waxaa iskale wiil la dhaho Xamse Dugulo oo Abudabayna la joogay oo hadda Hargeysa jooga.
Aad iyo aad.
Laxanka iyo ereyada isagaa watay oo noola yimi.
Asaas kale. Okay.
Markuu iila yimina aniga Mukhtaar ayaa wada qaadnay. Riwaayad bay ahayd, riwaayaddii baa noo suurtageli weyday. Heeskaas ayaa hees jacayl aan qaado aan kusoo gebagabeeyey.
Waa gartay, kaasaa kuugu dambeeya.
Haa.
Aad iyo aad.
Saas.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada heesta Hanadow.
Inaan nuurda seexan waayay, inaan aawada hadraayo, hadhkigaa inaan ku moodo, miyaad hodaney og tahay? Inaan nuurda seexan waayay, inaan aawada hadraayo, hadhkigaa inaan ku moodo, miyaad hodaney og tahay?
Haye kowdhehanadow.
Waaye iwad hodani.
Haye kowdhehanadow.
Waaye iwad hodani.
Inuu habqamayo dhiigu, inaad halisiyo wadnaha halbowle inaad ku taalo, miyaad hanadow moogtahay? Inuu habqamayo dhiigu, inaad halisiyo wadnaha halbowle inaad ku taalo, miyaad hanadow moogtahay?
Waaye udhe hodane.
Haye iwad hanadow.
Waaye udhe hodane.
Haye iwad hanadow.
Inaad qurux ugu horrayso hablaha kale inaan ka baydho, horta caashaquu helay, miyaad hodaney og tahay? Inaad qurux ugu horrayso hablaha kale inaan ka baydho, horta caashaquu helay, miyaad hodaney og tahay?
Haye kowdhehanadow.
Waaye iwad hodane.
Haye kowdhehanadow.
Waaye iwad hodane.
Kuu ku habsaday jacaylku inuu xididada harsado, miyad xanadow moog tahay? Markuu qalbigayga heeray, markuu ku habsaday jacaylku inuu xididada harsado, miyad xanadow moog tahay?
Haaye kudhe hodane.
Waaye iwad hanadow.
Haaye kudhe hodane.
Waaye iwad hanadow.
Markaan kaaligay hugmaayey, adoo maqan aan hadraayey, hortidaada ka muuqde, miyaad hodaney og tahay? Markaan kaaligay hugmaayey, adoo maqan aan hadraayey, hortidaada ka muuqde, miyaad hodaney og tahay?
Waaye kowdhe hanadow.
Waaye iwad hodane.
Haaye kowdhe hanadow.
Waaye iwad hodane.
Hadday ku helaan cadaawe, inaan ku heli lahayo naftayda huri lahaaba, miyaad hanadow moog tahay? Hadday ku helaan cadaawe, inaan ku heli lahayo naftayda huri lahaaba, miyaad hanadow moog tahay?
Haaye kudhe hodane.
Waaye iwad hanadow.
Haaye kudhe hodane.
Waaye iwad hanadow.
Waxay heesta ma ka qaadan karnaa?
Haa, hadday ku helaan cadaawe, inaan ku heli laayo naftada huri lahaaba, miyaad hanado moogtahay?
Ma ogtahay?
Haye kudhe hanado, haye iwad hanado.
Waaw, maasha Allah. Weli waxaan filayaa codkaadin sidii uu yahayba.
Waxaan u malaynahayaa inaan soo laba kacalayn doono.
Haye. Oo dib usoo cusboonaysiin doonta.
Haa, maalinta buuggaan keenahayo, maalintaas adna ku waraysanaayo waa ku tashanahayaa.
Waa garta. Haye. Haye.
Adigana aadan kuu salaamaa, gabar qaaliya qaaliya.
Aad iyo aad. Ana hal hees baa soo diyaarinayaa.
Haa
Waxaan filayaa meel luuq inay igu diyaari doontid.
haa, qaali, gabar qaaliyaa tahay. Allah yaa sharafag eedo, waa ku salaamaya macaanto, Allaha ku daayo.
Aad iyo aad. Ani maanta farxad bay ii tahay in adig kula kulmoba.
Waxaan salaamayaa telefishoonka Galmudug.
Haye. Galmudug TV.
Noolow Galmudug TV.
Haye.
TV aan layga waraysan ma jiro. Kii iigu dambeeyey waa kan. Cagahaaga isku taag. Galmudugna waa imaanaa, telefishoonkaan imanaa, xaruntaan imanaa. Galmudug oo dhan waa salaamaa, gobolladoo dhanna waa salaamaa, gobolladoo dhan waa salaamaa. Gobol kasta Galmudug telefishoonkeeda guulayso, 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 guulayso. Qur-aankana badiya, qur-aanka badiya.
Maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada da'yarta ee fanka hadda kusoo biirayso?
Waxaan leeyahay, horta labiska iska bedela dheh.
Haye. Aad iyo aad. Maxaa la xiranaya?
Labiska ha la bedelo.
Oo maxaa la xiranaya?
Surweelka lugaha dhuuban baa nacay.
Waa gartay.
Surweelkii ragga haybadda la xiran jiray baaba waa qiilqiil galay.
Haye.
Marka surweelkii xidha ama hidiya dhaqankii xidha oo ku heesa.
Sarwaalka ma jenis bay leeyihiin waa.
Gabdhaha maya, surweelku waa dhuuban yahay, jirkiibuu ku dhegan yahay, yaa cawradii dhan baa muuqata.
Hee. Ah, okay. Kuwa aad iyo aad.
Marka halays asturo, halays asturo, adduunyada waa laga tegayaa. Surweelka bedela hooy, fanaan oo dhan, weri oo dhan, adduunya oo dhan, horta surweelka bedela. Teeda kale, Soomaali oo dhan surweelkaan iska bedela, Soomaali oo dhan.
Sax.
Ha, fanaaniinta yaryar qaar fiican, gabdho fiican baa ku jira, gabdho fiican fiican fiican.
Gabadha la dhahaayo Aamina Kulucana waa bugta, caafimaad Allaha siiyo.
Amiin.
Jooqle waa buka, caafimaad Allaha siiyo.
Aad iyo aad.
Cabdi Taaliil waa buka, caafimaad Allaha siiyo. Annaga heega qaar baa naga bukay, caafimaad Allaha noo siiyo.
Aad iyo aad.
Intii bugtaba Allaha caafiyo. Soomaalina Allaha isu keeno.
Aamiin aamiin.
Calankeenna kii Ilaahay kor ka yeelo Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad.
Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho. Afarta koone waraabaa kaaga jira, tasho. Afarta koone balaa biyaa soo socda, biyo naqaadahayaa soo socda, tasho Soomaaliyay. Anigu waa soo halgamay, intii tabartay waa soo orday. Biyaa soo socda idin garanayn, biyo hoose iska jir. Waana idin salaam, adna waa ku salaam.
Aad iyo aad. Guud ahaanba daawadayaal, waxayna intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkan daawadayaal, sidaad ujeedaan marti ku ahayd fanaanadeena weyn Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duul. Tan iyo kulan dambe intaa dib u kulmeyna mid lamida barnaamijkan, daawadayaal waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Fanaanadan way ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkeena.
Adaa mudan hooyo. Noolow hooyo muno, noolow, noolow, noolow haa.
Aad iyo aad adaa mudan.